Rasuulillah bacdu. Waxaan la joognaa maama Abshiro Maxamed Cilmi. Waa maamo boqol, si ehelkeedu noo sheegeen, 106 sano jir ah, wayna ka muuqataa. Waa maamo curyaan ah, waa maamo arxan la'aana, sideed ilmood oo rajo ay haysataa. Maamadan waxaa hayay islaan uu wiilkeedu qabo. Islaantii way dhimatay, waxay kaga tagtay sideed ilmood, afar gabdhood iyo afar wiil. Afartii gabdhood iyo afartii wiil ayadaa 106 jirka arxan u ah. Maamadan waad u jeedaan meeshan aan ku fadhiyo, waata gogosheedii. Meeshan aan fadhiyo aad aragtaan hoygeeda, waatan qoraxda iyo dhididka iga dhacaya. Meeshaan u jeedaan bacdan dildilaacsan baa saaran. Maamadan waa maama aad u jilicsan. Hadda intay hadlaysa waxay tidhi beerkaa i ruxmaya gaajo darteed. Saaka suu waagu baryey maamadan bakeer shaay cabtay. Waxay tidhi habeenkala barhkii baan soo kici, wadnaha i gariiri, gaajaan la soo kacaya, wax afka laga saar, wax la jooga male. Darisku waxay noo sheegeen habeenkala barhkii intay albaabada garaacdo, gaajo darteed baxdo, ma kici karta, waa curyaan, way gurguuran, qaarka dambe iyo bowdyaha iyo dabadoo dhan waa wada dhiig. Say dumarku noo sheegeen, meelahay wareegeysanaysaa. Silac hadduu adduunku leeyahay bay silacsan tahay maamadan. Maamadan waxaa dilaya waa baahi, gaajo wey. Aad baan runtii u naxay maamada, ilmaa iga soo daadatay markay tidhi hadda wadnaha i ruxmaya, waan hadli la'ahay, beerkan gaajaan ka hadli la'ahay. Waa maamo, bilaahi calaykum, hooyada oo 106 jira oo gaajo la hadli lahaa. Runtii waxaa looga naxa weye. Waa maamo runtii dhibaato aad u badan baa ka muuqata, silic waad u jeedaan meeshay fadhido, meeshay hoos fadhido, yaa weliba gaajo iyo silic. Gaajadu waa cadow. Waa maamo aad u silicsan runtii, waa laisu ciqaabayaa. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa maamadan inay u soo gargaaraan. Ilaahay baa idin gargaaraya. Nabigeenna wuxuu sheegay sala allahu alay slam, ruuxii ruux muslim u gargaara inuu Allah u gargaari. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waa maamo runtii aad u rafaadsan oo waayeel ah. Aad baan runtii oga naxay markaan u imid aniga Maxamed Baaruud. Runtii hadalladeedu hadalla aad u naxdin u leh weeyaan, dhafoorkeeduna waa ka muuqdaa siliceeda. Maamadan muslimiinta, gabdhaha caloosha jilicsan, khayrka jecel, wiilasha, odayaasha, culimada, ganacsatada Soomaaliyeed meelay joogaan, waxaan ka codsanaynaa maamadaas guri in loo dhiso, inta ka horeysana nafta lagu soo celiyo. Baahiba inaan u dhinto, waxay tiri inaan baahi u dhintaan ka baqaya. Maamada ha la soo badbaadiyo, waxay cunto waan heli karaa. Inaga muslimiinta haddaanu toban toban shilin, toban toban dollar isugu soo darno, way ku filan tahay. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna hooyooyinkiin baahi dhigin, uusan ku dilin. Gabdhow, maamadaa waa hooyadiin, waa waayeel, ayeydiin wey. Cimrigeeda waxa nool wuu yaryahayba. Ruux 106 jira hadda maanta Soomaaliyeed aad buu ugu yaryahay oo la helayo. Maamo 106 jir oon daryeel haysanin, wax daryeelana ma haysato. Axad u taagan maanta daryeelkeeda ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, wiilasha, culimada, duqaytida, dhallinyarada, dhammaan maamadaas ciddii aragta ama codkanaga maqasha inay kaalmo iyo gargaar la soo gaadho, guri u dhisto, hoyga ka beddesho, gogol siiso, waxay cunto ay ku noolaato. Cimrigeeda inta u harsan Ilaahay baa oga xilligay gaadhaysee, intaa in la kafaalo qaado oo maamadaa cid ay kafaalo qaado, haddana baahideeda loo istaago ayaan ka codsanayaa muslimiinta si naxariis leh. Waxaadna ogaataa nabigeena sal alla ly slam wuxuu yidhi idinka isu naxariista dhulka jooga, markaad isu naxariisataan baa alla idin naxariisan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga markay isu naxariistaan, Allah baa u naxariista subxaanahu wa tacaala. Waa hooyo waayeel ah oo boqol iyo wax jirta oo gaajo dilayso oo baahi hayso oo qoraxda ah meelay ka gasho iyo qabowga meelay ka gasho midna aan haysanin. Silic bay ma kici karto, dabada ku siqaysaa oo wax u gargaara ay raadinaysaa. Waxay leedahay lisaanu xaalkeedii, war yaa i badbaadiyo nolosha nafta igu celiya oo Ilaahay badbaadiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.